Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaalka ay hogaaminayaan Genaraal Odowaa iyo sidoo kale agaasime Sanbaloolshe. Guul intee leeg ayaa laga keeni doonaa? Muxuu yahay qorshaha ka socda Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale go'doominta kooxda argagixisada ee nabadiidka? Madaxweynaha Soomaaliya sab ma labadan xubnood ayuu u xil saaray hogaaminta dagaalka? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa maanta ka soconaya Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ku dhifo ka dhaqaaqa ka wada deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim. Kooxda Shabaab oo warbaahinta ku soo fasaxay rag dhowaangala, abwaano u diiwaan gashanaa balse noqda argagixiso dhiigyacaba, halisna ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Inay warbaahinta ka soo muuqdaan xubno dhowaangala kooxda nabadiidka waxay muujinaysaa in qorshahooda ay ka bedeleen dagaalkii iyo sidoo kale nuucii ay ku howlgeli jireen. Muxuuse yahay xilalka kala duwan ay magacaabeen iyo isbedelada lagu sameeyey maktabyada kala duwan, sida maktabka qaraxyada iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan? Abwaanada si xilal nuucee ayay u magacaabeen? Dhammaan wararkan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waa 1da bisha Abriil 2025. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu dhiig cusub ku shubo dagaalka nabadiidka ee lagula jiro kooxaha argagixisada, ayaa u xil saaray taliska sirdoonka iyo taliska xoogga dalka ee Soomaaliya inay iyagu dagaalka hogaamiyaan. Saraakiishu waxay sheegeen in Sambaloolshe iyo Odowaa Yuusuf Raage furunta aysan ka soo dhaqaaqin taniyo markii dagaalka uu bilowday, sidaa daraaddeed iyagu ay buddhig u yihiin natiijo in laga gaaro nashqadda argagixisadu ay dib ugu soo rogaal celiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo ninka saddexaad ee dagaalka qaybta ka marka laga soo tago ragga furunta jooga, yacni ninka saddexaad ayuu noqonaya, dhinaca kalena ninka koobaad ayuu noqonayaa, raggaana ragga labaad ayay noqonayaan ee taliska xoogga iyo sidoo kale taliska sirdoonka. Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal, Cadale, Muqokori oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, ayay ka sameeyeen saddex talis oo waaweyn. Saddextan talis ayaa noqon doona saddexda talis ee laga hogaami doono dagaalka, haddii uu yahay midka Galmudug dhankiisa ah iyo midka Hirshabeelle gudihiisa ah. Saldhigga Cadale diyaaradaha duqeymaha cirka ayaa laga hogaami doonaa. Sidoo kale saldhigga Aadan Yabaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee labada gobol Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa laga hogaami doonaa. Muqokorina waa saldhigga saddexaad sida warbixinta aan ku hayno ee gurmadka lagu diyaariyey inay kasoo dhaqaaqaan wixii gurmad. Qorshahaas ayaa ah qorshe isugu jira laba nuuc: kow, dabargoynta kooxda nabadiidka, iyo labo, xubnaha soo galay Shabeellada Dhexe inaysan ka bixin gobolka, in la dilo, abays dhiibaan iyo inay markaasi dagaalamaan. Saddexdaas ujeedo oo kale ayaa loo diyaariyey sidaan warbixintan ku hayno. Qorshahana waa qorshe madaxweynuhu uu markaasi kor kala socdo, laakiin labadan talis ay kala hogaaminayaan, midna xooraansiga iyo duqeymaha, midna dagaalka militariga ayay kala hogaaminayaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe? Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo isugu jira ciidamo militariga oo dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho, sida badanna lagu biiriyey ciidanka oo tababaro kala duwan loogu soo xiray meelo kala duwan ama xerooyin kala duwan, ayaa loo diray gobolka Shabeellada Dhexe si dagaalka ay dhiig cusub ugu shubaan. Dhinaca Cadale ayaana loo qaaday oo loo daabulay, qorshuhuna ilaa Raagaceelle ilaa Geelgub inay tagaan weeyaan, si ay u sameeyaan ciidankaas masaajid Cali Guduud oo kooxdu ay u aragto halbowle inuu u yahay siday ula wareegi lahayn. Dhinaca Aadan Yabaal diyaargarowgii ugu xoogganaa ayaa ka socda isagana. Qorshuhuna wuxuu yahay waqooyiga Shabeellada Dhexe iyo bariga Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale koonfurtaba in laysku xiro dhammaan goobaha ay nabadiidku soo galeen oo isku fidiyeen. Sida badan argagixisadu.
Weli waxay ku sugan yihiin goobihii ay soo galeen, sida afarta tuulo oo Ceelbaraf iyo Miirtaqwo iyo Caadle iyo Cali Fooldheer ay qayb ka yihiin. Biyo Cadde ayay ciidanku dagaal kula galeen, wayna ka saareen. Sidoo kale dhinaca Cali Guduud ayay joogaan, dhinaca Alkowsar iyo Ceel Cali Axmedna way joogaan oo weli iyaga gacanta ku haya. Ma jiraan gurmadyo ay helayaan? Jawaabtu waa way jiraan gurmadyo u imaanaya. Dhinaca Galmudug gurmad ka yimid ayaa jira oo soo galay Ceel Cali Axmed, Ceel Caddana soo dhaafay, sida warbixinta aan ku hayn aba soo maray. Dhinaca galbeedka Shabeellada Hoose deegaano ay saareen dooni ay webiga uga gudbaanna waxaa laleeyahay gurmad kale ayaa ka yimid oo dhinaca Shabeellada Hoose ka soo galay. Qorshuhuna waa in xubnaha Shabeellada Dhexe ku go'doonsan inta muhiimkuwa ay badbaadiyaan, inta kalena ay dagaalka geliyaan. Waay, dhinaca kale warbaahinta shala waxaa ka soo muuqday rag dhowaangal kooxda ku ah oo abwaano markii hore u diiwaan gashanaa, laakiin ahaa argagixiso dhiigyacaba, halisna kuwa jiritaanka, khatar cadiima eena kuwa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Abwaan Nageeye nin lagu magacaabo ayaa ku jiray, Gamadiid iyo rag kale oo iyagu ay hogaaminayeen oo dhowaangal kuwa kooxdan, waxayna tababaro kala duwan ku qaateen xerooyin ku yaalla gobolka Jubbada Dhexe. Kooxahaas ayaa muuqaallo ay ka soo duubeen oo ay ku baahiyeen baraha bulshada waxa ay muujinayeen sida ay halista u yihiin, iyagoo ku faanaya in ay dagaalkooda uu noqon doono in iyaga la dilo iyo inay wax dilaan oo kaliya, wax u dhexeena aysan jirin. Ninka maanta doonaya 2025 isagoo weliba sheeganaya inuu yacni dan u dagaalamayo, diinna uu u dagaalamayo, dhiig qof muslina inuu daadiyo aba kiisa in la daadiyo, ninka go'aansaday ee doonaya in tallaabooyinkaas uu ka fuliyo Soomaaliya waa nin ayay qabaan dadkeen dheergaradku weli aan dhalan, sida ka muuqataba fariimaha ay direen labada abwaan oo dhowaangalka kuwa kooxda. Haddaba Gamadiid iyo Nageey kooxdan ay hogaaminayaan ayay warar hoose sheegayaan inay xilal kala duwan argagixisadu u magacaabeen, sida xilal dhinaca warbaahinta ah oo raggan ay hogaaminayaan, maadaama iyagu suugaanta ay wax ku soo gudbiyaan. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in Nageeye weli uu u socdo tababar ka duwan midka uu qaato Gamadiid. Waa sida warar kala duwan saraakiishu ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka. Tababarka Nageeye weli u socda ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ku saabsan hab hogaaminta. Yacni ma waxaa loo tababarayaa inuu wax hogaamiyo? Dad badan ayaa qabo aaminsan afkaaraha raggaas ay aaminsan yihiin inay yihiin kuwo culeyskooda le marka la qiimeeyo. Raggan ayaa sida badan ka yimid magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo sidoo kale magaalooyin kala duwan ee ku yaala gudaha Somaliland. Marka la isbarbar dhigo gobollada argagixisadu uga biiraan Soomaaliya, hadday yihiin gobollada waqooyi, kuwa bari iyo kuwa koonfurtaba, yacni gobollana gacantay ku hayaan oo dadka degan ee weligood deganaa ayay dul joogaan, gobollana dool ayay uga yimaadeen oo nabadiidku halkaas ayay ka soo galeen, gobollana sida Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, waa Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobollada dhexe dagaalla culus ayaa uga socda. Yacni waxyaabaha marka farqiga ayaa ah, meelaha qaar dadka ay qoraan waa dadan qaangaarin, meelaha qaarna dadka ay qoraan waa dad yacni xoolo dhaqataa aba reer guuraaye oo cilmi maadi iyo mid diini toona yacni uu ku yaryahay. Laakiin reer waqooyiga waxbay uga duwan yihiin dadka ku biira nabadiidku, waa dad lagu sheegay inay yihiin dheergaradkii bulshada, hadday yihiin aqoon-yahankii, abwaankii, wariyihii, shiiqii iyo sidoo kale siyaasigiiba. Arrintaas marka waa arrin kaleo culeyskeeda le marka la qiimeeyo ragga bilowgii iyo dhowaanahanba kusoo biiraya kooxda nabadiidka. Farqiga u dhexeeya weeyaan marka ragga koonfurta uga biiraya iyo ragga waqooyiga uga biiraya. Marka leesbarbar dhiga tirada argagixisada Al-Shabaab iyo ragga kusoo biiray reer waqooyi iyo reer koonfur, marka la yidhahdo reer koonfuraa badan dadka dagaalama, laakiin dadka hogaanka reer waqooyigaa badan. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Doodaasi marka waa mid weli taagan, sida la wada aaminsan yahaan. Meelo badan ayaa culays ka jira oo u baahan qiimeyn iyo sidoo kale in lagu sameeyo daraasayn dhaba oo ah daraasaynta yacni ujeedooyinka ka dambeeya nidaamka argagixisada in lagu salladay ummad Soomaaliyeed oo muslimiin 100% ah, yacni inay iyagu dhiiggooda banaystaan. Dhinaca kale ila waraadyo dhinaca ammaanku waxay suldaanka u sheegeen ee In ay isbeddello xoogan oo ballaaran ay ku sameeyeen maktabyada kala duwan, sida maktabka warbaahinta, maktabka qaraxyada, maktabka jabhadaha iyo sidoo kale maktabyo kala duwan inay isbeddel ku sameeyeen. Dagaalkoodu markaan markii hore haddii uu ahaa qaraxyo iyo dagaallo ku dhifoo ka dhaqaaq, hadda waxaa laleeyahay waa dagaal safmara, yacni meel walba oy ka dagaalami karaan oy ka dhow yihiin in dagaal ay ka galaan. Qorshahooduna waa in gobollada dhaxa laga sheego, gobollada Jubbooyinka laga sheego, Shabeellooyinka laga sheego, dhammaan gobolladaas inay xabad ka wada ridaan. Maktabka farsamada iskudubaridka iyo qaraxyada ee maleeshiyaadka ayaa ah midka ugu halista badan marka la qiimeeyo, yacni qaraxyada ay diyaariyeen oy fuliyaan. Waxaana sida badan uu maktabkaas gacanta ku hayaa guud ahaan qaraxyada laga fuliyo Soomaaliya meel kastaba. Maktabkan ayaa waxaa mas-uul ka ah nin horjooga ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Xasan, loona yaqaano Injineer Ismaaciil aba Ismaaciil Injineer. Waxaana uu fadhigiisu yahay magaalada Jilib ee gobolka ee Jubbada Dhexe. Wuxuu sidoo kale xarunta labaad ay ku taallaa magaalada Bu'aale ee gobolka isla Jubbada Dhexe. Maktabkan ayaa inta badan wuxuu xiriir toosa la leeyahay, sida la sheegay, qaar ka mida ragga burcadbadeedda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo dalka dibaddiisa uga keena waxyaabaha qarxa sida kiimikada ee loo soo gaabiyo TNT iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee halista badan, kuwaas oo qiimo ahaan aad u badan. Halka kiilo la gado waa halka kiilo $350 ayaa la gadaa halka kiilo oo TNT. Waxaana sidoo badan laga soo dejiyaa magaalooyin kala duwan, sida xeebaha ay gacanta ku hayaan, sida Jubbada Dhexe, Galgaduud meelo ka mida, sida magaalada Xaradheere duleedkeeda oo ay ku leeyihiin goob. Dekedaha qaarna way isticmaalaan oo si qarsoodi oo ganacsatada ay ursoo xiriirin ayay u isticmaalaan, sida dekeda Kismaayo, midda Muqdisho, midda Boosaaso, yacni si qarsoodi ayay wax uga soo dejiyaan. Isbeddelka marka maktabkan lagu sameeye waxaa laga yaabaa inay suurtagal u tahay hoosu dhac ku yimid dhinaca farsamada qaraxyada, oo gaadiidkii meel ay soo marseen ay waayeen kadib baraarug bulsho oo xoogeystay in shacabkuna ay iyaguna ka horeeyaanba ciidankii dowladda, oo ay qaarkoodna hubka qaateen ay dagaalamayaan, qaarkood kuwa Muqdisho degan iyo sidoo kale magaalooyinka waaweynna ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa nimankan. Maktabkan ayaa awoodda kale ee maleeshiyaadka kooxda aba ahaa awoodda ay ku tiirsantaha kooxda, maadaama afbilowga looga dhigo weerarka la qaadayo iyo qaraxa la fulinayaba dhammaan wuxuu ahaa maktabka halbowlada uwa. Waxaa haatan la leeyahay marka isbeddello xoogan ayaa ku yimid, qorshuhuna waa in yacni ay awoodi waayeen sidii loo markaasi qorsheeyey weerarada inay iyagu u fuliyaan, sida aan ku helayno warbixinada iyo wararka kala duwan ee warbaahinta Suldaanka TV ay ka soo xigatay ilo kala duwan oo xogogaan. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa inay jiraan isbeddello kale oo ay ku sameeyeen dhinacyada kala duwan, sida xiriirka caalamiga ah, xubno ayay u xusheena laleh oo ay magacaabeen. Sidoo kale dhaqankii ayay isbeddel ku sameeyeen u diiwaan gashanaa qaarkood odayaashu markii ay beelahooda taageero ay ka keeni waayeen ayay isbeddel ku sameeyeen, oo xubno cusub oo waxna dili kara, yacni waxna caayi kara, waxna weerari kara ayay u magacaabeen odayaasha qaar. Taasina waxay ka dhigan tahay in qorshahoodu uu yahay inay xoojiyaan baadda laga qaadaya dadka deegaanka shacabka ah iyo sidoo kale guud ahaan yacni ee ururinta sakawaadka waxay ugu yeeraan xitaa ciidulfitrigii masaakiinta dadka ee markaasi loogu talagalay ayaa la soo warinayaa inay urursanayaan. Sabiib iyo Caanoole oo ah meelihii ugu dambeeyey dagaaladu ay ka dhaceen ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa weli isku hor fadhiya ciidanka xoogga iyo kooxda, waxaana laga cabsi qabaa daqiiqad walba inuu dagaal dhaco. Sabiib iyo Caanoole ayaa gacanta waxaa ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, hase ahaatee khawaarijta ayaa doonaya inay mar kale ay ku soo noqdaan dagaal, ay ku soo weeraraan Sabiib iyo Caanoole ilaa Awdheegle ilaa iyo Bariire. Taasina waxay ka dhigan tahay in qorshahoodu uu yahay in ay mar kale soo rogaal celiyaan, laakiin ciidanka oo cirka iyo dhulkaba ka diyaar garoobay ayaa halkaas ka bilaabay howlgallo isdaba jooga oo lagu ciribtirayo kooxaha nabadiidka. Qaybtan wararkaas ayaa ugu waaweyn, wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbi doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, soo dhowaada.
Qaybtana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya ee nabadgelyo.